Qallooc wixii ku bilaawday sidoodaba qallooc ay ku dhammaadaan. Waddanka dowladuu leeyahay, dowladda federaalka. Waa ognahay dowladdaas waxaa laga diiday Kismaayo xilliga Sheekh Shariif. Inta ka dambeysana madaxweyne kastoo yimaado barnaamijkaas niman ayaa diidaya meeshaas fadhiyey oo dad shisheeya la shaqeeyo. Maanta waxay taagan tahay dhulkii dadweynaha Soomaaliya ay lahaayeen oo webiga jiinkiisa ahaa ilaa Jubbada Dhexe ilaa Jubbada Hoose in wax lagu magacaabay qandaraas Imaaraadka lagula galay, ciidan lagu ilaalinayana waa la qoraa hadda la leeyahay. Waa ka digaynaa dowladda federaalka, waxaan leenahay arrintaas waa og tahay. Wixii hadhowda ku qabsan doono oo adiga xujo kugu dhaqan doono dalka idinkaa mas-uulka ah. Intay aysan arrintaas aysan xoogeysanin waa inaa tilaabo ka qaadaan. Annaga waxaa waajib naga saaran yahay, waa diidna arrintaas, digniinaa ka diraynaa dadka Soomaaliya in laysku diro oo dhulalkoodii qandaraas naqshad la dul saarto diyaar uma nihin. Wax dheeraado oo hadhowdi wax laga qabo waayo ayaa meeshaas ka bilaabanayo. Taas waxaan leenahay dowladda federaalka, dadweynaha deegaankaas ka soo jeedan waxaan ku baraarujinaynaa, u sheegaynaa waxaa naqshada la dul saaraya waa idinka. Haddii aan nahay mas-uuliyiintiina hoggaanka idiin haysay madasha wadatashiga Jubba, waan diidnay arrintaas, ma ongolin. Axmed marka horeba sharci kuma joogin, wixii loo yabyabana mar hore ka dhammaadeen. Wax sharciyad oo uu ku fadhiyo oo heshiis qaran oo ku geli karo dowladda oo la geli karo ma jirto. Waad og tihiin habeenadii lasoo dhaafay waxaa lagu laayay meeshaas dad birmageyde ah oo masaakiin ah oo geeloodii, beerahoodii, muxuu ahaay, lo-doodii dhex fadhiyo, aqaladooda baadiye degan ayaa dekan dekan laga dhigay. Meeshii la rabay in la duqeeyo nimanka argagixisada caalamiga ah oo meesha haysta in la duqeeyo waa laga leexday. Waxaa la baabi'inaa arrin muxuu ahaay siyaasadeed oo lagu barakicinayo deegaanka. Arrintaas annaga waa ognahay, waajibaa naga saaran inaan ka hadalno, cabirno, waajibaa naga saaran, mana qarinayno. Waxaan ku baaqaynaa oo mar labaad ku baaqaynaa oo mar saddexaad ku baaqaynaa dowladda arrintaas inay farageliso. Axmed bahal waaye, wuxuu habeenayo male, deegaanka uma dhalanin. Waa ogtihiin Doolow ku yimid, dibi dool ku yimidna waa ogtaha saca geesku ku kiciyaa. Axmed u nixi maayo, wuxuu rabaa waa gowracan yahay, haddee neef gowracankeeda kama leexda rafashadiisa. Wuxuu rabaa inuu Imaaraadka u gacan geliyo, been u sheego. Intaas waxaan leenahay dowladda federaalka iyo dadweynaha deegaanka, dowladda federaalka iyo deegaanka, dadka deegaanka. Imaaraadka waxaan leenahay yaana laydin gaadin, yaa been laydin sheegin. Axmed dhul ma leh, dadka dhulka lahay 26 qabiil waaye, mas-uuliyiintooda halkaanay fadhiyaan. Waa idinkaga digaynaa Imaaraadka dad nadiifa, saaxiibo Soomaaliyeed ah, madaxtinimada isgaarsiin waaye. Ninkaas marka horeba gubernatoorow ahay, gubernatorihiina waa ka dhammaaday oo dowladda u magacaawday. Waxaan leenahay wax uu heshiis geli kara ma jirto, Imaaraadow ha ku gaadmin, wax ka jiro oo Ilaahay abuurto meeshaas ma jirto. Allahu macanaa wa macakum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.